Waabaa waxaa meel ku wada noolaa sac iyo ri. Sac iyo ridu waxay ahaayeen kuwa saaxiiba oo ku nool kayn aad iyo aad u weyn. Kaynta waxa ku yaallay guri ay seexdaan oo ay ku nool yihiin labaduba. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyagoo kayntii daaqayo oo kaynta iska jooga ayaa waxay ka yimaadeen gurigoodii. Ridii ayaa bilowday inay dib gurigii ugu noqoto ay ka yimaadeen labadooduba. Ridii markii ay ku noqotay gurigii ayaa isla markiiba waxa ku aragtay gurigii wax ka yaabiyey, waxayna ku aragtay mas aad u weyn. Ridii ayaa intay markiiba argagaxday isaga soo carartay meeshii. Ridii ayaa intay argagaxday isaga soo carartay gurigii una timi saci ay saaxiibada ahaayeen. Saci ayay arrintii u sheegtay. Kadibna saci ayaa ka aamini waayey ridii. Ridii iyo saci intay soo raaceen ayaa yimaadeen gurigii, waxayna arkeen maskan aadka u weyn ee ku sugayay guriga ee u fadhiyay, rabay inuu markay yimaadaan ku cuno. Labadiiba intay isaga soo carareen meesha ayay bilaabeen inay kaynta dhexdeeda ku tashadaan. Waxay go'aansadeen inay isaga tagaan meeshan halista ah. Wayna soo socdeen, way isaga soo hijroodeen dhulkii halista aheed ee kayntii. Siday u soo socdeen ayaa waxay kasoo ag dhaceen daanyeer. Daanyeerka ayuu sheegay in arrinta ku dhacday iyo waxa gurigoodii kasoo ceedhsaday. Daanyeerka ayaa bilaabay inuu soo dhoweeyo. Isla markiiba daanyeerka wuxuu keenay cunto iyo waxyaaba ay cunaan sida muus iyo cambe iyo waxyaabo kale. Isla markiiba daanyeerka wuxuu bilaabay inuu dhiso guri. Daanyeerka ayaa guri weyn uga dhisay meeshii uu degnaa. Kadibna waxa uu siiyey gurigii uu dhisay, halkaasi ayay degeen. Kadibna daanyeerka ayaa ka codsaday inay la joogaan oo ayna ka tegin inta waqtigooda ka hadhay oo weligoodba halkan ku wada noolaadaan. Daanyeerkii iyo ridii iyo saci waxay ahaayeen kuwa ku wada nool kayn khaliya oo gurigaasi ayay wada degnaayeen. Haddaba intan ayay ku egtay sheekadeennu. Dulucda sheekadeenna ama nuxurka sheekadeenna ayaa ah inay saaxiibtinimada ama wehelku dadka wax u taro. Gacmooda jir ayay wax ku gooyaan. Saddexdii xayawaan sidaasi ay ku noqdeen kuwa saaxiiba ah oo ku wada nool hal goob.